Ishello isananay isaganay hambaliyo hadafkani ka dhabaynay habisa siinay habisa siinay.
Horta wacdarihii ugu waaweynaa een meesha ka dhex arkay waxaa ka mid ah ambaan la yaabay ee wacdaraha waxa ka kow ah rag fara badani malxiisay u ahaayeen, inkastoo meesha u shideen oo dee noqday arooskii ugu quruxda badnaa aan isleeyahay waxaad aragtay 2023-ka.
Ani gabadha marka gabar caan uma maleyneynin. Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday, "Anigu soo dhawo, magacayga Khaalidan la dhahaa." As silcaasaa ku jira.
Adi shaqadii oo ku heshiiseen soo uma qabanayn?
Shaqada anaa ku heshiiyey waxay tahay cuntadaas inaa u kariyo iyo inaa gabadhaas u heeyo saddexda waqti inaa cuntada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan, Facebook aad daawanaysaan, ya waa Maxamed Suuriya Official. Salaxada kuma Maxamed Afrikaker ee madow ee dekoeg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa hadda maaha mar inaad muuqaalka la garisid, subscribe na dhaad saan u gaadho 28K subscribe. Horta mar walba waxaan idin leeyahay subscribe saara, mala hadda inaan idila ciyaaray aad moodaysaan oo waxaan ciyaar baad ka soo qaadaysaan. Dee walaal, saara oo saara oo fogeeya oo muuqaalka laygareeya, eeg aan wada shaqayno maceebba. Muuqaalka waxay dooranayaa subscribe saara. Muuqaal dhan ay 50 ku daawatay ay naga soo raacaya dhowr boqol, waxaa soo ceebe. Iminka aduu ka bilow subscribe-ta ii taab. Haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad ka timaadid codsiga walaaltinimo, YouTube-kaygana subscribe aad ii soo saartid. Aad baad mahadsantahay.
Gabadha marka gabar caan uma maleyneynin. Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday, ani kusoo dhawo, magacayga Qaaliladan la dhahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada iyo waxaas ma isticmaali. Taleefon weyn ma wati. Kol maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan, Qaaliladan aa lagu dhahaa sama haa, Qaaliladan aa la dhahaa, barasho wanaagsan bay igu dhahday.
Sax, marka qofkii oo inaa u shaqays lagugu geeyo waay.
Haa. Marka waxay dhahday 12,000 aa iigu shaqeynaysaa. Maxaa la dhahay, 15,000 anaa waxaa ku dhahay 15,000, yacni meeqa ada jeceshahay in ha ku siiya igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay 15,000 aan u baahanay, ka yar ma rabi, maadaama gabar yar iyo maxaa la dhahay iyo dabkana lagu shidaa, gabadhaas yartana lagu heenaayo. Marka waxay u dhahday, maxaa la dhahay, ani ma awoodiyo, 2,000 museygayga ogolyahay, ani lacagta aniga ma dhiibayo, museygayga dhiibaayo.
Museegeeda waxay ka wadaa?
Ninkeeda. Ka wadaa. Marka ninkayga dhiibaayo lacagta, ani lacaga ani dhiibaayo ma aha. Soo marka 12,000 uu ogolyahay isaga igu dhahday. Okay, maxaa dhahay, dhib ma laha, ileen ana qof maxaa ahay dan iyo daruuf i haysay. Meelaa haysta, meelaa seexdana ma haysanin, meelaa maxaa dhahay cunto ka cunana ma haysanin, dantaa igu qasabtay iyo duruufo jira awgood. Marka markaa tagay
Waa ogolaatay lacagtii?
Lacagtii waa iska ogolaaday. Lacagtii markaa ogolaaday baa waxay u dhahay soo dhawow. Maxaa ku dhahay, waa dhowahay. Waxay kaloo igu dhahday meesha nigta waa arkaysaa, guriga camera ku wada xiran. Naag kaloo anti oo shaqaalaha joogto oo Kenyaati ah. Naagtaas iyo adisaa ku macabiila laheedeen, yacni saa isku fahmi laheedeen, idinka idin taalaa. Laakiin ani waxaa kuu sheegaa adiga naagtaas inaa isla seexanaysiin. Maxaa dhahay, qolka waa isoo tusin kartaa, caadi waa, dhimal, waa isla seexanaynaa. Qolkii markay i geysay, yacni qol adiga yariisuu noqday, ma fahantay, musqulaha Nairobi camal. Musqulaha yar yarka camal oo yacni qol joodari hal nafar camal galay uu ahaa. Joodarigii mar gees gees camal, joodari gees gees oo qolka xitaa u galaya, nafis dhan ma laheen. Marka gurigii markaa yacni joodarigii markaa arkay gurigii inuu yar yahay aa arkay baa waxaa is dhehe saan macquul gal ma ahayse wax u jiraan. Haddana waxay dhahday qol kalaa jiro oo ninkayga kaamirada iyo maxaa dhahayay iyo studio iyo waxaas u ah. Marka waxay u dhahday dhib ma lahaa, hada qolkanayt yacni aad diidan tahay, qol kalaa jirta waa ku geynayaa. Oo ninkayga studio, yacni inaa is ilaalisan waa loo baahan yahay. Waxay dhahday dharkaagaa ku seexanaysaa.
Adiga?
Yacni dharkaa ku shaqaysa ama yacni dharka ma iska bedelaysid.
Sabab?
Yacni de guriga camera ku wada xiran. Oo maxaa la dhahay, meel kasta camera ku xiran, adoo gabsaar la-aan ah inaa socoto looma baahno. Inaa mar walba waxaa dharkaaga wadatidaa loo baahan, xijaabkaaga wadatidaa loo baahan yahay. Guriga marka ciriiri baa ku dareemay, saasay tahay. Waxaa igu dhahday yani wax baa usoo kariyey, wixii markaa usoo kariyey oo wixii quraacdii waxaa dhameeyey bay dhahday kaali gabadhayda bambaska ka bedel. Bambaskii baa gabadha ka bedelay. Bambaska anoo gabadha ka bedela waxay u dhahday wax baa kaasoo shiiraaye, diracaaga maxaa waa wax kasoo shiiraya, iska bedel. Marka waxaa dhahay muhiim miya inaa bedelo? Haa, muhiim waa inaa bedeshid, dhar kale ma qabtid miyaa? Si jees jees ahaan camal way igu dhahday. Yacni dee qofkan kutumasho camal, ma fahantay? Bay igu dhahday. Okay, waxaa dhahay dhib ma lahan. Markii haddana wax kale ii darsatay, wixii kale markaa usoo noqday oo yacni wixii kale okay guriga kusoo galay, weli diricii maa wadataa, maxaa kaa qaldan, qof reer baadiyada ah ay igu dhahday, ma fahantay? Soo marka ninkeedana wuu maqlayaa. At least waxaa fiican qofka markaa wax u sheegaysid inaad meel gooni ula baxdid oo walaali waxaanay si kaa yihiin saan iska sameey inaad dhahdid way fiican tahay, soo maaha? Soo intaba imay dhihin, ninkeeda hortiisa wax walba igu dhehaysay. Ama qof ilan shaqaalaa tahay waa dulqaadanaysaa, soo maaha? Waa iska dulqaadanaya. Habeenkii camal way baxaysaa, outing ay aadaysaa. Outing markay aado, yani qof maalinta dhan iska daba wareegayo, cunug yariis hayo oo shaqeynaya, waa dareemi kartaa, soo maaha? Ma habeenkii inuu nasto ama uu seexdo, waqti dheer uu seexdo uu rabaa, soo maaha?
Sax.
Iyada intii mataqaanay waxay dhahday inta aan gabadheydii yaa iga soo kicin oo gabadheydaas ii ilaali, ha seexanin. Soo marka wadantaa waxay u qasabtay inaan habeen iyo maalin soo jeedo, gabadheyda ii ilaali, yacni habeen waa ile ana habeenkii shaqo ma lihi, soo maaha? Waa inaan seexdaa. Soo habeenkii waxay dhahaysaa gabadheyda ii ilaali, ma baalkeen kartid, ma seexan kartid, hurdaya ku qabanin, fadhigaasna ma kuu ogolay inaad fadhiisato, TV-gaasna ma daawan kartid. Raaga buu diiday TV-ga in la daabto.
Fadhig ma fadhiisan kartid, maxaa la guri soo kama shaqaysid adi?
Haa, guriga waa ka shaqeeyaa, yani midabta koor camal, yani naagta camal oo Kenyaatiga u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa.